Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. Soo soco, soo soco yaa Ramadaan, waa lagu sugaaye yaa Ramadaan. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، ويا مرحبا بك يا رمضان. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan. Salaada qiyaamka, sujuuda Allah, bishii sadaqaadka yaa Ramadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، meel kastoo aad adduunka ka joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii daawada soonka. Xalqadani waa midii 11aad, waxaanan ku qaadaa dhigi doonaa biidni illaahi almawlaa jala fii culaah qeybtii labaad ee habeenka qiimaha badan ee Leylat lqadri. Habeenka isaga ah waa habeen aad iyo aad qaali u ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana gaadhsiiyo. Allahuma adrikna leylata alqadri ya rab alcaalamiin. Allahuma ballighna Ramadaan waadrikna leylata alqadr. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watardaa. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Ayuha alaxibatu fi llah, xalqadeennan 11aad waxaynu ku eegi doonaa maa xikmatu ikhfaa'iha. Habeenkan isaga ah in la qariyo xikmadda ku jirta maxay tahay? Sidaynu wada ognahay, habeenkaasi habeen la og yahay oo la yaqaano ma aha. Habeenno aada loogu malaynayo way jiraan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam isagoo doonaya inuu asxaabtiisa u sheego ayay laba nin isqoonsadeen oo ay maaragtay dagaalameen. Dabadeedna waa la hilmaansiiyey nabigu, wuxuuna yidhi: waxaan u soo baxay inaan idiin sheego habeenkaa isaga ah hebel iyo hebel ayaa markaasi isqoomay oo dagaalamay, waa lay ilowsiiyey buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Muranka iyo in maaragtay afka laga dagaalamo, adinka laga dagaalamo, khayr fara badan ayuu tagsiinayaa dadka inuu boggooda Ilaahay burcad isu mariyo, quluubtooduna ay maaragtay isu dumantana waxaa lagu helaa awoodda Ilaahay, yadullaahi maca aljamaaca. Quluubtaa isqaabishay ee is ogolaatay naxariista Ilaahay iyo raxmadda ayaa lagu mutaa. Khayrkaas qiimaha badan hadda waxaan ku weynay laba nin oo maaragtayay ee arrinkaasi u dhex maray. In marka habeenkaa la qariyo xigmad baa ku jirta. Xadiidkii Cibaadat ibnu Saamit radia allahu canhu wa ardaah ee hadda aynu sheegaynay ayaana noo sheegaya in habeenkaa isaga ah la qariyey. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: iltamisuuha fi altaasicati wasaabicati waalkhaamisati. Sagaalka ka eega, toddobada ka eega, shanta ka eega. Shantaa iyo toddobada iyo sagaalkaana way iskhilaafayaan hadday bisha Ramadaan ku dhammaato 30 iyo hadday ku dhammaato 29, oo marka uu markay 9 maalmood ka hadhay iyo marka ay 7 maalmood ka hadhay iyo marka ay 5 maalmood ka hadhay, hadba waxay ku xidhan tahay bishu inta ay ku dhammaanayso. Xadiidka isaga ah Musanaf Ibn Abi Shayba ayuu ku sugan yahay. Marka in la qariyo xikmadda ku jirta maxay tahay? Ahlu cilmigu waxay sheegeen dhowr arrimood. Dhowrka arrimood marka waxaa weeye si Allah subxaanahu wa tacaala uu u kala ogaado qofka saadiqa ah ee cibaadada Ilaahay iyo soonka iyo qiyaamku qofka ay dhab ka tahay, tacdiiman lilaahi caza wajal, alla weynayn ay ka tahay, iyo qofka uun iga rid ay ka tahay ayaa la kala ogaanayaa. Waxaa kaloo ku jirta oo xikmadda ku jirta ay tahay, haddii dadkoo dhan loo wada sheegi lahaa dadka dadka habaara Iyo dadka maaragtayay lagu salliday ayaa markaasi ka faa'iidaysan lahaa oo muslimiinta habaari lahaa, inkaari lahaa, dhibaatooyin badan samayn lahaa. Sidaa daraaddeed ayaa loo qariyey. Waxay kaloo ahlucilmigu ay yidhaahdeen arrimo kale, khayrkana asal ahaan in loogu dadaalo darajaad saraa lagu mutaa. Inkisaarkaas iyo isdullayntaas iyo hogashadaas, ku celcelintaa badan, oohintaa badan, taagnidaa badan, ducadaa badan, waxaa weeye darajaad sare ayaad ku mudanaysaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala in arrimaha lagu jiro habeenno dhowr ah ayuu nala jeclaaday. Xikmadda ku jirtana Allahu aclam inay taa tahay bay u badan tahay. Wahjur innowma waxasilhu faman yacrif ilmatluuba yaxqir maa badal. Qofka haddii habeen 1000 bilood ka khayr badan uu raadinayo, waxaa weeye 10 habeen iyo bil iyo in uu maaragtayy uu yidhaahdo maaragtay habeenkaasi waa la qariyey oo meelaan ka doono garan maayo. 30-ka maalmoodba waad dadaali kartaa haddaad og tahay waxa aad rabto. Haddii aad og tahay habeenkaasi inuu ka khayr badan yahay kana qiimo badan yahay 80 iyo dhowr sano. Waxaa kale oo muslimiinta qarinta laga qariyay habeenkaasi xikmadeeda ka mid ah in ajirka iyo thawaabka lagu badiyo sida aan sheegnay. Ayuha alaxibatu fillaah, waxaan xalqadeenna kusoo gabagabaynaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala habeenka isaga ah xaggee ku jira. Habeenkaasi waa habeenkee? Ahlu cilmigu sida uu sheegay Xaafid Ibnu Xajar iyo alimaam Maxamed Ibnu Mukhtaar Ashanqiiti iyo a'imat lhudaaba ay sheegeen, habeenka isaga ah ahlu cilmigu wax ka badan 40 qowl ayay u sheegeen habeenka isaga ah. Khilaafkana waxaa keenaya axaadiista ku soo aroortay habeenka isaga ayaa axaadiis fara badan oo kala duwan ah, laakiin sida xoogga badan ee raajixa ah ee insha Allahu loo malaynayo waxaa weeye in habeenkaasi laga raadiyo 10-ka habeenee ugu dambaysa bisha Ramadaan, gaar ahaan habeenada witirka 21, 23, 25, 27, 29 in laga raadiyo ayaa xoog badan. Waxaana daliil u ah liqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: iltamisuuha fi lcashri alawaakhir. Ka dalboo ka raadiya habeenka 10-ka habeen ee Ramadaanka ugu dambaysa, 10-ka habeen ee Ramadaanka ugu dambaysa ka raadiya ayuu yidhi. Iltamisuuha fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan leylata alqadri, habeenkaa ka raadiya. Fi taasicatin tabqaa, fi saabicatin tabqaa, fi khaamisatin ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka ay 9 habeen hadhay, marka ay 7 hadhay, marka ay 5 hadhay ka raadiya ayuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaan soo sheegnayna waxaa weeye 29 markay ku dhammaanayso bishu iyo markay 30 ku dhammaanayso magacyadaa la sheegay way iskhilaafayaan. Marka 10-ka dambe in lagu dadaalo ayaa wanaagsan. Sidaa daraaddeed nabigu sala allahu alayh wasalam raadin uu habeenkaa raadinayo daraaddeed ayuu 10-ka dambeba ictikaafi jiray. Sanadkii ugu dambeysayna nabiga sala allahu calayhi wasalam 20 habeen buuba ictikaafayba. Marka waa raadin la raadinaya habeenkaas iyo dadaal lagu dadaalaya habeenkaas sidii looga faa'iidaysan lahaa weeye. Allahuma adrikna leylata alqadri ya rab alcaalamiin. Ayuha alaxibatu fillah, xalqadeennii 11aadna intaasi ayay ku eg tahay. Alxamdu lilah aladii binicmatii tatimu asaalixaat. Intaynu ka gaari doonno xalqada 12aad, waxaan idinkaga tegayaa bixifdi illaahi wa ricaayatih. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
رمضان قد أهل بالصيام وأطل، مسعدا أهلا وخلا، ليته في كل حين. رمضان قد أهل بالصيام.